Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekada Maryan oo runtii aada u cajiibsan, dalalkaasi Carabta, khaasatan Khaliijka Carabta mid kamid a ayay ka dhacday, sidaas baa la yidhi, laakiin dalkaasi khaasa looma carabaabin. Maryan waxay u yareed reer, waxaa ka waaweynaa laba wiil. Midka weyn waxaa la yidhahdaa Axmed, ka ku xigana Cabdalla. Maryanna waa qofka guradambayska ee reerka ugu yar. Maryan hooyadeed waxay ahayd dhakhtarad, aabaheedna wuxuu ahaa injineer. Qoyskoodu dhaqaale ahaan aad ayay isaga wanaagsanaayeen, reer iska ladan oo hodana bay ahaayeen. Gabadhan yartaa markay yarayd ee dee iskuulka dhiganaysay, waxay ku hamiyi jirtay oo hamigeedu uu ahaa dhakhtarad inay noqoto sida hooyadeed oo kale. Aabbahan injineerka iyo hooyadan dhakhtaradii dalka dibadiisa wax kusoo barteen. Qof walba mushahar aad u heer sareeya abuu qaataa, dhaqaalahooda wuu wanaagsan yahay. Waxay go-aan ku gaadheen marka carruurtooda dugsiyada sare markay ka baxaan, saddexdooda ilmood, labada wiil iyo gabadhaba, dalka dibadiisa inay jaamacada ka geeyaan carruurta. Marka iyagoon soo gaadhinba xilligii dugsiga sare laga qalin jebinayay bay waalidkani waxay sii go-aamiyeen wadanka ay carruurtooda hadhow jaamacadda u geyn doonaan, America, inay carruurtooda jaamacad ugu diraan bay go'aansadeen. Waxaa iskuulkii soo dhameeyey marka wiilkii weynaa. Aad ayay marka labadan waalidka carruurtooda ugu dadaali jireen. Carruurta marka waxay dugsiga sare kasoo qalin jebin jireen iyagoo wata shahaadooyin, yacni darajooyin ama dhibco heer sare ay ku qoran yihiin, oo jaamacad yacni waddankay rabaan ay ku tegi karaan. Wiilkii weynaa Axmed haabaa soo qalin jebiyey, America loo diray. Kii ku xigay Cabdallah baa soo qalin jebiyey, isagiina waa laga daba diray. Labadaa wiil isku wadan iyo isku gobol bay joogeen, isku meel bay wax ka baran jireen, isku guri bay deganaayeen. Lacag baa loo diraa mar walba, reerka way la soo hadlaan, iyagana waa lala hadlaa. Halkaasay waalidka iyo wiilashu iskaga xidhnaayeen iyo dee gabadha Maryanaba. Maryan baa yaroo marka guriga joogto, aabihii hooyadii la joogta. Waxay dhigataa Maryan marka iskuulkii dugsigii sare. Aad bay u dadaali jirtay oo waxay jecleed waxbarashada. Sidoo kale waxay jecleed inay iyadoo shahaado fiican wadatatay ay dugsiga sare ka qalin jabiso si ay uga daba tagto walaaladeed, oo walaaladeed in laga dabageeyo Ameerika tagtaa la qorsheynayay. Markay gabadhii sidaa u gashay imtixaankii dugsiga sare ay soo qalin jabisay, ee waalidkeed ay xaflad u dhigeen, walaaladeedna way yimaadeen oo waxaa la galay waqtiyadii fasaxa. Walaaladeedna way yimaadeen, xaflad baa la dhigay, gabadhiibaa si fiican dee niyadda loogu dhisay. Iyaduna waxay gashay imtixaanka, yacni kaalin wanaagsan, meel wanaagsan bay gashay. Waxaa xanuunsaday aabihii, oo aabaha waxaa xanuunay madaxa, madax xanuun baa aabihii ku dhacay. Aabuhu markaa cudur madax xanuuna buu ka sheegan jiray, laakiin wuu iska dhayalsanayo, muu yacni baadhitaano muhiima iyo waxaas muu samayn. Xanuun baabiyi dejiyey iyo waxaasuu iska isticmaalayo, laakiin madax xanuun buu ka sheeganayay muddo dhowr bilooda. Aabihii xaaladiisii marka way kasii dartay, marba marka ka dambaysa madaxu wuu xanuunayaa, madax xanuunkiiba ku siyaaday. Wiilashiina way laabteen. Gabadhii Maryan ahayd waxay go'aansatay marka inayna laabanin oyna ka tegin aabaheed oo xanuunsanaya ilaa inta aabaha isbitaal laga geynayo. Gabadhii Maryan ahayd iyo hooyadeed Faaduma, Doctoresa Faaduma ayaa la odhan jiray, waxay go'aansadeen inay aabaha isbitaal geeyaan. Aabuhu waan fiicnaan doonaa, waan iska hagaagsanaan doonaa, beryo hore madaxusaan iyo xanuuna wuu ii fiicnaan doonaa buu odhanayay. Laakiin labadoodu waxay go'aansadeen inay aabaha isbitaal geeyaan. Wiilashiina hooyadii waxay ku tiri: "Socda, iska noqdo, waddankiinii ku laabta." Gabadhii Maryan ahayd waxay tiri: "Anigu jaamacad ma bilaabayo ilaa aabahay inuu wanaagsanaado mooyeen." Aabihii marka saa'id buu u xanuunsan yahay, shaqa ma aado, guriguu joogaa. Waxay go'aansatay marka gabadha inay la joogto aabaheed ilaa intuu ka fiicnaanayo, ilaa hooyadeed way shaqaynaysaa, isbitaal bay aadaysaa, guriga inay aabaheed ku cidlaysay diidaysaa. Aabihii isbitaal baa la geeyey, jawaabo waa la baadhay. Jawaabihii markay soo baxeen, jawaabo naxdin badan bay noqdeen, oo waxaa la yidhi odaygan madaxa buraa kaga taala, sanado fara badan ku taalay, xanuun baa hayay sanado badan uu iska dheelsanayo, si fiican isuma baadhino, waxbaa madaxa kasoo baxay, buro iyo waxa wixii caabuqa buu noqday oo maxayba isu bedelay oo kansar buu noqday. Reerkii dee war waxaa loo sheegay aan lagu farxin. Gabadhii Maryan ahayd waxay tiri: "Jaamacadna ma aadayo, meelna uma dhaqaaqay ilaa intuu aabbahay ka wanaagsanaanayo." Dawaa loo bilaabay odaygii. Muddo markuu odaygii dawadii qaadanaya 5 bilooda, wuuba geeriyoodayba. Yani xaaladiisu maalin maalinta ka dambaysa way kasii daraysay, aabihii wuu geeriyooday. Gabadhan la yidhaahdo Maryan marka waalidkeed way jecleed, laakiin aabaheed bay waxay u jecleed si saa'id oo xadka baxa. Gabadhii niyad jab iyo ikti'aab baa ku dhacay, oo qolkeedii inay kasoo baxdaba way diiday. Qof markuu dhinto sida caadiga waa la murugoodaa waxoogaa, isbuuc, 2 isbuuc, dhowr beri kadibna dee tacsida iyo buuqa iyo dadkan guriga soo boqonay waxaan oo dhan markay wada dhammaato, qof walba danihiisii noloshiisu iska sii wataa. Dee qofkaagii kaa dhintay markaad soo xasuusta aad murugootid, laakiin qof intuu qof ka dhintay weligii meel iska murugeysnaanaya ma jiro, oo qof dhintay u murugeysnaanaya inta cimrigiisa ka dhiman. Gabadhii murugtii waata ka dhamaan weydayba. Hooyadii mar walba waxay odhan jirtay marka: "Gabadhan maxaa ka siiyaa? Gabadhan maxaa ku dhacay? Maxaan ku sameeyaa?" Walaaladeed baa mar walba soo waca, dadka dariska u yimaada, qaraabada, asxaabteedii. Gabadhii inta wax walba lagu sameeyo qolkii laga soo bixin waayo. Dadka ma soo dhexgalayso, si fiican cunto uma cunayso, banaanka uma baxayso, dadka yacni lama samaynayso wicitaan iyo waxba, iyo asxaabteedii wixii dhan way ka go'day.
Qol unbay ku xidhantay, ku fikiraysaa, ku ooyeysaa, sawirka aabaheed unbay soo qaadanaysaa, khalaas, ilaa maalinku aabaheed dhintay iyo dhowr bilood kadib waa isku mid. Labada wiil, midkii yaraa ee ahaa Axmed ba walaalkii wuxuu ku yiri: "Aan tagno wadankii, yacni xilliga fasaxa marka la gaadho, si walaasheen niyad jabka iyo ikti'aabkan ku dhacay aan uga kala yarayno oo aan hooyo yacni u caawino, walaasheena bal aan u caawino, ugu yaraan qolka uga soo saarno." Wiilashii wadankii bay yimaadeen, gabadhii bay muddo waqti la qaadanayeen. Murugtii iyo mugdigii, niyad jabkii, yacni niyad xumadii, waxay isku dayeen inay ka kala yareeyaan. Waxoogaa sidii hore iyadoo dhaanto yaro fiican bay ka tageen. Muddo markay wiilashii maqan yihiin, gabadhiina jaamacad iyo waxaas aan nala soo hadal qaadi karinba, waxbarasho iyo wax akhris iyo waxaas dhan ay meel iska dhigtay oy weli geeridii aabaheed ka murugaysan tahay, baa waxaa dhacay wiilkii yaraa ee ahaa Axmed wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku noqonayaa dalkeenii, sidani waa khalad. Aabana wuu dhintay, aniga adigoo keliya hooyo iyo walaasheen dee rag u ahoo la joogna, waan iska soo tagnay, American iska joognaa, sidan caqli mahe. Anigu wuxuu waan tegayaayo, wadankii baan tegaya, halkaasaan jaamacadeeda ka dhamaysanaya. Ma rabo wadankan inaan joogo, hooyo iyo walaashay baan rabaa inaan ugu helyeelo." Wiilkii weynaa wuxuu yihi: "Waayahay, marka waa tegi kartaa, iska tag haddaad rabtid. Hooyaan laakiin la hadlaynaa, waan u sheegaynaa." Maamadii baa lasoo wacay, Doctoresa Faaduma. Wiilkeeda waxay isku dayday inay tiraahdo: "Joog halkaa, jaamacadaada kasoo dhamayso, shahaadadaada lasoo noqo." Mayu yiri, "Sidan waa qalad, wadankaygaan ka dhamaysanaya jaamacadda." Hayay tiri, "Marka kaale ima, walaashay baa ilaa hadda niyad jabsan oo murugaysan oo walaashay baa rabaa inaan waqti la qaato." Waayahay. Wiilkii wuu yimid. Wiilkan la yidhaahdo marka Cabdalla, ninkan la leeyahay kan imanaya waa Axmedka, waa waxaan leeyahay waa Cabdalla oo waa ka yar. Wiilkan la leeyahay Cabdalla ka kale marka wuu ka furfurnaa waxoogaa isagii walaashii, waana labadii dawood isku xigtay, waxoogaa way isu yara dhawaayeen, laba qof oo isfahmo saaid iskugu dhow way ahayn. Siduu ugu sheekaynayay, uu uga farxinayay, uu uga qoslinayay, gabadhii murugtii, qalbi jabkii, wixii dhan wuu ka saaray. Qolkii way kasoo baxday, nolosheedii hore bay soo ceshatay, qof caadiya bay noqotay oo baxaysa, suuqa aadaysa, qabaysanaysa, labisanaysa, dadka la sheekaysanaysa, asxaabteedii raacaysa, noloshii baa usoo noqotay gabadhii. Dee awal horeba way noolayd, laakiin qofku markuu niyad jabsan yahay xataa ma qabaysanayo, dee timihiisa xataa ma shanlaysanayo, isaga dhan fikir, niyad xumo, meelbuu sidaas depression waxaa la yidhahdaa ku dhacay cunugta, mise wuu ku dhici rabay. Dee horta qofka markuu depression ku dhaca ma laga saari karaa isagoon dhakhaatiir iyo waxaas la kulmin? Hadduu isagu ugu talagalay inuu la dagaalamo, waxaanuu ugu talagalay inuu farxad isa siiyo, uu baxo, uu dadka soo dhexgalo, ugu talagalay waxaan inuu la dagaalamo, dabcan wuu la dagaalami karaya. Hadduu qofku isdhiibana, uu is yidhahdo khalaas, niyad jab baa kugu dhacay, uu isdhiibana, adduunyada horta isdhiibitaanka wax ka xuni ma jira. Gabadhii way wanaagsanaatay, way fiicnaatay, nolosheedii sideedii hore ay uga soo noqotay dabiiciga ahayd. Gabadhii waxay aragtay marka walaalkeed Cabdalla inuu wax ka qaldan yahay. Wiilku markuu guriga yimaado, wax yarbuu iyadii hooyadeed la joogaya, qolkiisuu gelaya, hoosta unbuu kasoo xidhanaya. Gabadhii waa tatiri: "Wiilka qolka muxuu ka dhex qabtaa? Albaabka xataa haddii lagu garaaco, hadduu qolkiisa galo, albaabka soo xidho, ma furayo. Wiilka xataa albaabka haddii lagu garaaco ma furayo. Hadduu furana saacad kadib, dee daqiiqado badan kadib buu furaya. Markaas wuxuu leeyahay: 'Waxbaan haystaa, taleefon baan ku hadlayay, qof baan doonaya inaan la hadlahaa.' Qofkii la hadlay intuu saas yacni albaabka uga yaro furo, sida qof inuu wax qarinayo kale, albaabka buu soo xidhanaya." Gabadhii Maryan ahayd marka way yaabta, waxay tiri: "Wiilkan talow qolka yaa la degan? Qolkii caadihoo keligiihoo dee qolkii ebero iska maran oona cidina ku jirin buu imanayaa, wax yar buu meelahan joogaya, hooyadii walaashii buu la hadlaya, buu la cashanaya, qolkuu galaya, albaabka soo xidhanaya. Haddii albaabka la garaaco ma furayo, hadduu furo saas intuu qofka ula hadlo, albaabka isla markiiba soo xidhaya." Gabadhii waa tiri: "Walaalkay manaag jinuu guursaday talow? Yaab iyo ama kaag aragnay, wiilka qolka maxaa ugu jira?" Maalinkii dambe gabadhii waxay go'aansatay markuu baxo intay qolkiisa gasho inay baadhadee taxtaani foo-aane waxa ku jira qolkan ay kasoo saarto, istiraado bal baadh. Gabadhii qolkii way baadhay. Wiilkii intuu baxay maalinimadeediiba saas markuu u baxay ee qolkii baadhay. Wiilku markuu maqan yahay ma xidho qolkiisa, waa qol iska caadiyo, waa loo hagaajiyaa. Markuu yimaado unbuu soo xidhanaya, hoosta kasoo xidhanaya. Markii la garaacana uuna furin, hadduu furana inuu qof galo uuna u ogolaanin, sida inuu wax qarinayo oo kale. Maalinimadii dambe wiilkii oo maqan bay gabadhii qolkii baadhay. Say u baadhaysay bay waxay heshay balaayooyin bowdar ah, wax ku jira cilbado yaryar, caagado, dhalooyin, kiniino, balaago iyo wax maandooriye ay meesha kasoo heshay gabadhii. Maandooriyihii wixii markay aragtay gabadhii way yaabtay, way fahantay marka masiibada meesha ku duugan. Wiilku waxay tirsho waa qof mudmino, mukhaadaraad iyo balaayo isticmaala. Inaa lilah, waa ninkii dhanaaya lalahaa Ameriku jaamacad kasoo dhiganayaayo, isagoo shahaado heer sare ah watuu imanaya, lagu fikiraya, lagu xisaabtamayay, darooguba soo bartayba. Midda kale, markuu walaalkii ka dhaadhicinayay inuu wadankii tegayo oo hooyadii walaashii u wehelyeelayo oo sidani ay qalad tahay, walaalkii inuu ogaado diidayo. Siduu jaamacaddii maalinna u gambinay, maalinna u aaday, marna lacagta jaamacadda iyo Buugaagta iyo waxaas loogu talagalay uu daroogiyo balaayo ugu iibsanayay baa jaamacaddii laga soo eriyey. Intuuna walaalkii ogaanin marka uuna kashifmin buu wuxuu go'aansay si deg deg inuu wadankiisii ugu laabto. Jaamacaddii show eri baaba lasoo siiyeyba markuu soo baxayey, maba una kasoo fasax qaadaninba. Gabadhii daroogadii wixii bay meel ku qarisay. Ninkii markuu habeenimadii yimid bay tiri, "Kaalay, inaan kula hadlaan rabaay. Mar kalaan wada hadli doonaa, berri baan wada hadli doonaa." Maya, waxay tiri, "Haddaan kula hadlay, arrin muhiima, mawduuc adiga ku khuseeyaan kaala hadlaya." Haye, waxay tiri, "Daroogad isticmaashaa soomaha iyo maandooriyo iyo balaayo? Miyaad waalan tahay? Waxaas yani hooyo kaa maqlin, waxyay waalan, maxaa kaasiya?" Wixii bay soo bixisay marka ay qolkiisa kasoo heshay haysay. Waxay tiri, "Waxani muxuu yahay marka? Waxaani muxuu yahay? Xageen ka keenay waxaan haddaan anigu waalanahay?" Markuu is arkay dee in la hayo buu yiri, "Hooyaha u sheegin marka, aamus walaale, hooyo waxaas ha u sheegin. Hadduu wadnuhu xanuunaya, dhiiggaa ku karaya, way walbahaaraysaa, way welwelaysaa, way xanaaqaysaa, xanaaqna uma adkaysan karaysa, xanuunada ay qabtay oo dhan baa ku kacaye. Aamus, ani adi bas waxaas ahay naga dhexeey." Waxay tidhi, "Haye waaye, waan aamusaya, hooyo uma sheegayo, walaalkeen Axmedna uma sheegayo, laakiin ballan iga qad inaad waxaan iska daynaysid." Wuxuu waa ballan. Haye, sideen ku daayaa? Gabadhii waxay ku dadaali jirtay walaalkeed waxaan siduu iskaga dayn lahaa. Iska yaree, haddaad isticmaali jirtay yacni intaasoo garam, 5 gram, waxaad isticmaashaa labiyo badh, maalinta kale labo, maalinta kale hal iyo badh, maalinta kale hal, iska yaree. Dadkan xunxuneed la socotee waxaan ku baray kuu keenaya. Ilaan wiilkani waxaan dibaduu kusoo bartay, laakiin halkan markuu yimid, maxaa la yidhi, magaalo kheyrkaa lagama waayo. Dee qofku meel markuu tago, hadduu xun yahayna dadka xun buu raadsanaya, hadduu wanaagsan yahayna dadka wanaagsan buu raadsanaya. Magaalo kheyrkaa kama waayeysid dee wax kula mid a. Waxay tidhi, "Halkan markaa timid yaa waxaan kaa caawiya kuu keeno?" Dee dad waxaan aqaanaa buri oo la ibaray ka shaqaysta waxaan oo keena oo niman dhalinyaro ah. Waxay tiri, "Kuwaa ka hadh, isku day inaad naftaada tarbiyey sidoo dib aad isu soo celisid oo muddo qof daroogo bartay baa Ilaahay dhalinyarada muslimiinta soo hanuuniya, daroogo si dheel dheela ku dayn kara." Wuxuu idhahdaa, "Haye, waan daynayaa, haye, waayahay." Hooyadii wiilkan way la yaaban tahay. Markuu joogo laba beriba wuxuu leeyahay, "Lacagisii," haddana lacagisii. Mar kasta hooyadu marka waxay u dacwootaa gabadha Maryana, waxay tirahdaa, "Wiilkan maxaa ka qaldan? Lacagta kamaba dhargaya wiilkan, lacag qaadis badanaa wiilkan, waan la yaabanahay." Waxay tirahdaa, "Hooya, America iyo meelahaas ugu soo hallaabay wiilku, lacagta meelahaas lacagtii badnayd ee loo diri jiray buu u bartay, aabbaa lacaga badan siin jiray. Hooya, iska dulqaado, waa arday, iska sii lacagta." Waxay odhan jirtay, 10 arday lacagta wax ku baran lahaayeen baan cunugaas siiyaa. Yacni labadii beriba wuxuu iga qaadaa lacag 20 qof xataa ku filan. Wiilkan lacagta xaguu geeyaa? Hooyadu ma oga daroogadan iyo balaayadan. Gabadhii waxay aragtay wiilkan inuu hawlihiis iska wato. De maamadu lacag ka qaadaa, maandooriyuu ku cunaa, asxaabtiisii buu raacaa, meeluhu soo wareegaa, guriguu yimaadaa, qolka hoosta kasoo xidhaa, noloshiisii waxba iskama bedelayaba. Waxay tiri, "Cabdalle, noloshaada waxba iskama bedelaya, sidee damacsan tahay?" "Maya, waan isbedelayaa, waa balan, maya, waa balan." Waxay tiri, "Inaad saad isku bedelaysid ma kuu sheegaa? Meelaha dadka lagu dhaqan celiyo ee masaaxada la idhaahdo, meelahaasaan ku geynayaa, halkaasaa lagaagaga soo dhaqayaa waxan, adoo wanaagsan oo fiican. Markaa dee fiicnaatidee lagu arkay inaad fiican tahay, meesha kasoo bax." Wuxuu yidhi, "Hooyo soo ina ogaan mayso?" May, waxaad hooyo inama ogaanaysa, waxaad ku tirahdaa American ku noqonaya. Dee wuxuu yidhi, marka America markaan ku noqon waayen masaaxo galo, ilaan Axmed bay wacaysaa. May, waxay tiri, "Axmed waxaad ku tirahdaa gobolkuu joogo mayn, gobol kalaan tegayaa, jaamacad kalaan rabaa inaan fiiriyo, maxay baa la ii sheegay, halkaasaan kasoo yaro noqonayaa dheh. Adigu dhowr bilood bay kugu qaadanaysaa, waad fiicnaanaysaa dhowr bilood waxaan haddaadan isticmaalin." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Wiilkii gabadhii go-aankaasay gaadheen. Waxay tiri, "Anaa caawa markaan cashaynayno hooyo ka dhaadhicinay inaad America aadayso oo wilaayadii, yacni gobolkii uu joogay Axmed mayno, gobol kalena aad aadayso, muddo yaro dhowr bilood kadib soo noqonayso, hadhowna marba waqti baan ku yaro dardarsanayna ilaa intaad ka fiicnaanaysid." Haye. Wiilkii wuu baxay subax, isagii walaashii go-aankaasay gaadheen. Wuu baxay, gruubkii mukhaadaraadkii uu la socday asxaabtiisiibuu lasoo tashaday. Wuxuu yihi, "Meel baan gelayaa, walaashay baa saas tiri." Maxay ruuxay doqonka waa lagu qosqoslay. Waxaa la yidhi walaashii ka amar qaadanaya, waxaan walaashii ka cabsanaya. Maskaxdiisii dhanayd waa lasoo bedelay. Isagoo go-aankiisii bedelay buu gurigii kusoo laabtay. Waa la casheeyey. Cashadii meyskii cashada iyadoo la fadhiyo bay gabadhii damacday inay hooyadeed mawduuc u furtay, tirada, "Hooyo, Cabdalla wuxuu rabaa inuu America." "Maya, maya, maya," yiri, "meel aan u socdo male." Gabadhii way yaabtay. Warsoonigii wax isku ogeyn bay dee niyadda ka leedahay, iljabi maanta dhan saas ugu sasanqo, wax walba samee nag. Wuxuu yidhi, "Anigu halkanaan joogayaa, wax meelaan u socdo male. Inaan America aadan rabay, haa sax, laakiin maskaxdeydu waan bedelay, meela uma socdo." Maamadii way iska xaruurtay, labadoodii baa isku soo hadhay. Waxay tiri, "Waryaa hayso inagii wax isku ogeyn." Wuxuu yidhi, "Waan bedelay dee waxaan isku ogeyn. Anaad rabtaa inaad meesha dadka waalwaalan loogu soo dhaqan celiyo i geysid? Ma rabo," yidhi, "anigu meesha inaan tago." Waxay tiri, "Marka maxaa xala?" Gabadhii wiilku wuu ka weyn yahay, intay qasabto qasab meesha kuma geyn karto. Walaalkeedii weynaa ma joogo, ma oga balaayadan, hooyadeed ma oga, hooyadeed way ka qarinaysaa, aabaheed wuu dhintay. Gabadhii way fikirtay, way fikirtay, u fikiraysay. Markay fikir la waalan gaadhay, walaalkeedna inay caawisay rabtaa.
Meelay wax ka bilowdana mataqaana. Waxay ku qasbanatay inay hooyadeed runta u sheegto. Maamadii bay runta u sheegtay oo dee si meelaha ugu soo marmaraysay ee tusaale ugu soo qaadqaadanaysay ee ugu soo gagaantifaysay, ugu dambayn warkii u sheegtay. Hooyadii way xanaaqday, waxay tiri: "Haddaan daayo, alla tacab khasaarayay, ma ninkan kharashkaygii hantidaydii oo dhan ku bixiyay, kuuri Ameerika wax kasoo baraa, darooga ii soo bartay." Hooyadii waxay ku tiri marka gabadhii: "Ninkan qaylo iyo dil iyo buuq waxba kagama qaadi karno, waayo wiilki waa nin weyn oo dhalinyaro ah, haddee maaha ilmo yar. Gabadhan dhanee mar inay ka fikiraysu kasii weyn yahay." Waxay tiri: "Waa inaan sasabno si degan, maskax, caqli, sasab uun aan ku geyno meesha dadka lagaga dhaqo daroogada, rehabilitationka la dhada, meeshaasun waa inaan geyno, si kale ma leh. Laakiin haddaad ku qaylidid, dee waxaa laga yaabaa inuu gurigaba ka tago ama uu ina dilaba intuu daroogoodu xanaaqo ama uu lacag daroogo ku gato waayoba, dee inuu inagu soo kala firayo." Sababtoo gabadha wiilka aad bay ula sheekaysata. Waxay ku tiri: "Xataa waxaan haddaad iska dayso sidee dareemaysaa? Bal maalin iska daa, yacni saacada bal iska daa." Wuxuu ku odhan jiray: "Marka xilligaan isticmaali jiray marka la gaadho, haddaan isticmaali waayo, jidhkoo dhan baa i xanuunaya. Waxaan u malaynayaa dunida bini aadanka ku nool oo dhan inay aniga i dilayaan. Jidhkayga meel kasta oo kamida way i xanuunaysaa, lafuhu way i garaacmayaan, xididada i xanuunaysa, seedaha i xanuunay, naqaska igu dhagaya, oxygenka igu yaraanaya, ma dayn karo, dhibaato iyo xanuun baan dareemaya." Qofku markuu waxaas barto, walciyaadu billah, hadduu u baahdo la siin waayo, hooyadii hortaagan xataa kawbuu ka siinaya hadduu rabo. Lacag isii hadduu ku yidhahdaan daroogo ku iibsado, tirada kuma siinaya, ama ku qaylqaylid u xanaaqo, inuu mindi geliyo waxba kuma aha. Gabadhii waxay tiri marka wiilka: "Waan barbaryaynaa, caqli caqli, maskax maskax baan meesha ku geynaynaa. Hooyo, ha ku qaylinin, si degan ula hadal." Waxay tiri: "Waayahay." Wiilkii baa yimid, gabadhii hooyadii baa hareeraha ka maray. Marka hooyadii waxay tiri: "Waan ku ogahay xaaladaada iyo waxaad ku sugan tahay oo dhan, laakiin haddaad si fiican iila dhaqantid, si fiican baan kuula dhaqmaya. Waxaad rabto oo dhan baan kuu samaynaya, gaari qaali aan kuu iibinaya, waxay maxay baan ku siinaya." 50 balamood baa loo qaaday. Meeshan dhaqan celinta aan ku geyna wuu ogolaaday. Wiilkii waa la kaxeeyey, meeshii dhaqan celinta lagu xareeyey. Meeshii dhaqan celinta markii lagu xareeyey buu muddo ku jiray, dhowr bilooda, wuu fiicnaaday. Ninkoo fiican oo salaadiisa tukanaya oo daroogihii waxaas aan dee isticmaalin oon ka fikirayn oo fiican oo talooyinkii iyo dawooyinkii iyo qur-aankii iyo wixii oo dhan kusoo fiicnaaday baa meeshii kasoo baxay. Saas markuu isbuuc banaanka u joogo, soo tukanayo, masaajidka aadi, hawlihiisii doofaar abidkii ma daahiro buu halkii ka bilaabay. Hooyadii gabadhi waa kuwa ama kaagay: "Haddana maxaan samaynaa? Haddana waa ka daroogadii buu ku noqday, asxaabtiisii xumxumeyd buu bartay, asxaabtii xumeyd baa banaanka joogta." Marka isaga la xareeyuu lasoo dhaqaba, banaanka markuu soo baxo kuwii buu arkaya, u raacaya. Waddanka dhan inay ka kaxeeyaan bay ahayd. Qofka markaasoo kale waxaa wanaagsan magaalada ugu yaraan uu joogo in laga kaxeeyo ama waddankaba laga kaxeeyo, meel kaloo cusub la geeyo, bii'a kale in la geeyo. Hooyadii gabadhi waa ku yidhi: "Haddana maxaan samayn? Haddana meeshii aan ku celino." Mar kastoo meeshaa lagu celinayo waa in lacag la siiyo, waa in la sasabo, waa in ballama loo qaado, si kale mala dee. Ninkan waa nin weyne, labadoodaba ka xoog badan, ileen ma qasbi karaan. Way sasabeen, haddana meeshii bay ku celiyeen. Meeshii markay saas ugu celiyeen oo mar labaadkii meeshii wiilkii intuu kasoo baxay isagoo fiican la yidhi: "Wiilkiina wuu fiicnaaday 100%, waad baxsan kartaan," ay saa usoo bixiyeen baa waxaa shil galay oo shil gaari ku dhintay oo ku geeriyooday wiilkii Axmed ahaa ee Ameerika joogay. Hooyadii iyo gabadhii dee naxdin, murug. Labada wiil midna waa kan daroogaystaha noqday, marba meesha dadka daroogada lagaga dhaqaa la geynaya. Odaygina mar horuu geeriyooday. Wiilkii fiicnaaya la islahaa shahaaduu idinla imanaya, dee wiilkaasaa si fiican, wiilkaasi dee maamadu niyadda ku dhisanaysay. Wiilkii waxaa la wuu geeriyooday. Maamadii iyo gabadhii dee niyad jab bay meel isla fadhiisteen. Waxay murugoodaanba ninkii Cabdallaha waaba jaaniskiisa danihiinaad u murugaysantihiin bul kolba lacag intuu qaato unbuu asxaabtiisii iyo kuwo kaluu bartay iyo daroogadiisii unbuu halkii ka miisay. Mar dambe unbay gabadhii iyo maamadii murugtii iyo wixii tacsidii markay dhamaatay unbay soo baraarugeen. Ninkii unbay xaaladiisa fiiriyeen, mise waaba ninkiioo daroogaystanimo meeshii ugu dambeysay maraya. Gabadhii iyo maamadii way welwalayeen: "Maxaa dhacay? Maxaan samaynaa? Sideen yeelnaa wiilkan? Seen nidhahnaa? Aabahiina wuu dhintay, wiilkii Axmed ahaana wuu dhintay, halkan keliyaan haysana, seen halkan ku badbaadinaa, daroogadan iyo balaayadan uga saarnaa?" Haddana waa in la toogtoogo, la sasabo, la barbaryo, haddana waa in meeshii lagu celiyo. Meeshii isagoon weli lagu celinin oo wiilkii guriga jooga, guriga markuu joogo, marka inta xataa la sasabayo, la barbaryayo, waa in lacag la siiyo. Waxaa laleeyahay mathalan 2 beri kadib baa meeshii lagu celinayaa tusaale ahaan. Labadaa beri maalin kasta waa in lacag la siiyo oo daroogo kusoo iibsado. Maalin buu gabadhii walaashii ahayd soo wacay isagoo banaanka jooga. Wuxuu yidhi: "Isoo gaadh Faadumoy, maxay ahayd, Maryane, hooyadaa Faadumo la yidhaahdaa, waxaa laygu leeyahay lacag, nin hebelow la yidhahdaa lacag igu le, ninkiibaa wuxuu igu haystaa Nadiir baa la yidhahdaa ninka lacagta kule, Nadiir lacagtii buu iga rabaa. Marka waayahan lacag imaydaan siin, lacag baan kaga qaatay balaayooyin iyo wixii aan isticmaalayay, lacagtii baa la ii haystaa." Wuxuu lacagtii iisoo diyaari. Lacagtu waa imise? Lacag badan buu sheegay. War waxay tiri: "Lacagta intaa leeg anigu ma haya hadda, daqiiqadeena kuma soo diyaarin karaye, ninka la ballan, Berri baad lacagta siinaysaa ee kaalayo guriga imow. Wuxuu yidhi, haye, gurigaan imaanaya, lacagta iisii raadi. Waxay tiri, waa yahay. Gabadhii lacag bay raadisay, lacagay malaha meel ku ogeyd, lacag akoonkeeda ku jirtay, miday hooyadeed kasoo qaaday, waxbay isku dardartay. Lacagtii oo dhan oo dhammaystiran iyadoo haysuu yimid. Wuxuu yidhi, isii lacagtii ninka aanu geeyo. Waxay tiri, lacagtii ma dhammaystirnee, waa nuse, iska joog caawa, iska qabaysa, iska sax. Isagoo dee wuxuu u yimid rifan oo rafaadsan oo si ah gebigiisaba laga cabsanayo. Waxay tiri, berri baad ninka lacagta u geyn doontaa, iska joog. Maye, wuxuu yidhi, iskama joogayey, isii lacagta, alaab baan u baahnay inaan kasoo qaato. Wuxuu igu yidhi, lacagtaydii hore ilaa wadi siisid kuma siinayo tu kale. May, waxay tiri, wax lacag waan ku siinaya male, iska qabayso, cashee, seexo, isku day bal caawa bes inaad daroog la'aan seexan kartid, waa ballan lacagtaada dhammaystiran anaa berri ku siinayo. Hayuu yidhi, waay, wuu seexday. Marka gabadha lacagta way haysaa, laakiin waxbay rabtaa inay samayso maskaxdeeda ku jira. Say meelaha guriga u dhex wareegaysa, hooyadii way seexatay, ninkii Cabdalla ahana wuu seexday. Taleefankiisi bay si tartiiba uga soo qaaday, banaankay usoo baxday, Nadiir qof la yidhaahdo bay ka raadisay. Nadiirkii bay ka heshay, Nadiirkii bay wacday. Nadiirku waa ninka daroogada iibiya. Waxay tiri, haye, waxaan ahay Cabdalla walaashii. Cabdallah wuxuu igu yidhi, Nadiir baa lacag intaas intaas igule, lacagtaas markaan siiyo unbuuna isiinayaa maandooriye. Marka waxaan rabaa, bay tiri, Cabdalla wuu seexday, inaan anigu kuu imaado oo aan lacagta kuu keeno, maandooriyahana aan kaa soo qaado, ee halkeen kuugu imaadaa? Wuxuu yiri, haa, adaa lacagta ii keenaya miya? Waa okay, waa hagaag, halkaas iyo halkaas iigu imow. Gabadhani maxay rabtaa marka? Inay taleefankeeda intay qaado oo ay meesha videoga geyso, boorsadeeda ku rido, oo meel yacni boorsadana ay ka goyso, kaamirada meel kusoo aadan oo kale ay samayso. Ninkan markay lacagta siinayso oo isna daroogada uu siinayo ay video ka duubto, oo hadhow videoga ninka ku handado, tirado, walaalkay ka dhamow oo daroogaha siinin oo waxba ha u ogolaanin, lacag kale kuma siinin, haddii kale wallahi videogaasaan dowladda tusayaa, waa lagu xidhayaa. Maskaxdaasay degtay. Walaalkeed markuu seexday, taleefonka walaalkeed bay lambarkii ninkii ka qaadatay. Hooyadeedna way seextay, walaalkeedna wuu seexday, cidna ma ogo. Way baxday. Ninkii meeshay ku ballameen bay aaday. Gabadhu qalbi adagaa marka horeba, qof darooga iibinaya sidee ku go'aansatay keligeed inay aado? Xaggey u aad? Darooga waa la iibinayaa meesha, qof darooga iibinaya ilaan wax aan ka suurtagelin maba jiran. Gabadhi waata ii aamintay, aadayba ninkii. Ninkii wuu shakiyey marka laftirkiisa. Wuxuu yidhi, gabadhan isoo wacaysa ila walaalkay alaabtiisan kaa soo qaaday, lacagtiisaan kuu geynaya. Wala wuxuu yidhi, waan ka shakiyey, waan shakiyey. Ninba horey usoo watay. Meel bannaan oo cidla ah baa lagu ballamay, oo meelaha dee alaabaha halista lagu kala iibsada ah, meelaha kharaabadihii iyo meelaha qashin qubyada iyo meelaha qaabqaabka daran baa lagu kala iibsadaa. Meel buu ku ballamiyey. Ninna horey buu usoo kaxaystay, mindina horey buu usoo qaatay. Gabadhii si usoo socotay waxay arkeen halkaas oo kale tiyoo keligeed kasoo socota. Meeshii bay kusii sugeen, way soo ag istaagtay. Waxaa la yidhi, haye, waxaan kaa rabnaa lacagta. Haye, waxay tiri, lacagti waatana, waa diyaar. Lacagti waxay kusoo riday marka baqshad. Lacagti waatan, waxay tiri, waa diyaar, alaabta keena, lacagtiina hooya. Fideoguna wuu duubmayaa, ma ogtahay? Ninka marka wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, gabadhan yacni waxay meesha u timid fi shay sabab la'aan meesha umay iman. Talow sababtu maxay tahay? Dad lama socdo. Markii hore wuxuu saa dad armay la socdaan, askar armay wadataa, armaa lagu xidhi rabaa, cidi lama socoto. Laakiin wuu shakiyey. Shakigiisa si uu inuu dhab yahay iyo in kale u kala xaqiijiyo, lacagtii markuu sidaa u laacayay, iyadana alaabtuu u fidiyey soomaha, saa intay gacanta usoo taagtay buu gacanta qabtay, saa intuu u kala wareejiyey buu mindi la soo baxay dharka hoostiisa ugu jirtay. Mindidii buu gabadhii dhuunta ka saaray. Markaasuu yidhi, maxaa damacsan tahay? Wallaahi inaan kaw kaasin, sababta aad walaalkaa booskiisii adigu usoo gashay iigu timid maxay tahay? Ee daroogada walaalkaa aad u iibinaysid, waxaa damacsan tahay sheeg, haddii kale waan ku dilayaa. Gabadhii baa la baadhay. Midi gabadhii buu toori dhuunta kaga haya, kii kalena wuxuu yidhi, waryaa, gabadhan baadh, taleefankeeda baadh, boorsadeeda fur, bal baadh buu yidhi. Qofta malaha wax kaley wadataa, qalab miyaa ku xidhan, raadaal maa ku xidhan, booliiska nagu soo hoggaaminaya. Boorsadii baa la qofay, video baaba duubmayaba oo taleefankeedaaba waxaa wuxuuba joogaaba taleefanku meesha videoga laga duubo, recording baaba socda video ah. Markaasuu ninkii yidhi, haa, waa la fahmay gabadhii, moogtahay sirtay wadatay, waxay ujeeday oo dhan. Inta la tumay dee oo 15 dharbaaxyo 10 feer lagu dhuftay baa la yidhi, gaariga gal, mindina dhuunta lagaga hayaa, ma isma dhaqaajin kartid baa miyadaa is dhaqaajin kartid? Gaari halkaas oo kale yaallo, meel laga soo lugeeyay dee lagu qarsaday baa gabadhii la geliyay. Xaggeed ii wadaan? Waan idin baryayaa, lacagta qaata, daroogadiina xataa qaata, waan idin baryaa, lafahayga unii badbaadiya us baa la yidhi. Annagaad video naga duubi soo maaha? Annagaad rabtaa inaad na rakaataysatid? Allah, waxaa la yidhi, intaad mataqaanid yaraa. Gabadhii inta la kaxeeyey baa meel guri oo cidla ah oo meelaha darogooyinka ay ku iibiyaan miya meeshay degan yihiin miya ma garanaya, meel cidla ah oo guri ah buu gabadhii ninkii geeyey. Gabadhii way baryootamaysaa oo way qaylinaysaa, maxaad iga rabtaa? Waan ku baryayaa, maxaad iga rabtaa bay leedahay. Ii sheeg waxaad iga rabta bes, waxaad rabto o dhan baan ku siinaya, dahabkan xidhanahay oo dhan baan kuu siibaya, Lacag kalaan kuu keenaya, xataa lacag intaad rabtay i weydii, tan xataa qaado, lafahayga unii badbaadiyo. Kuma badbaadinayo yidhi, anaad rabtaa video rakaata inaad iga duubtid. Gabadhii meel cidlaha markii la geeyey baa waxaa lagu yidhi, sidii hooyada ay aabaha kugu dhaleen iska dhig, rabbi kamaa khalaqtani, car hal xaboo maraha isku reeb. Gabadhii intay maryihii oo dhan laga bixiyey, qaarna xoog lagaga bixiyey, qaarna handadaad iyo mindi lagaga bixiyey, baa fiidiyoo laga duubay marka, iyo sawiro badan baa laga qaaday, fiidiyoyana waa laga duubay. Markii fiidiyoyaal laga duubay, sawirana laga qaaday, laguma xadgudbin, laakiin baa lagu yidhi, hadda dharkaaga gasho. Ninkii wuxuu yidhi, marka anaad rabtay soomaha fiidiyo inaad iga duubtid, rakaatahood ibtisaas igu samaysid, ood yacni igu rakaatisid video anood qof darooga ka iibinaya, aad ma dowladdaa tusi lahayd, miyaad i xidhi lahayd? Yacni ma garanayo, kalow video unbaad iga duuban lahayd. Anaa adiga video kaa duubay buu ka waran. Marka sidii aad rabtay inaad aniga igu samaysid baan kugu sameeyey, maryahaaga gasho, iska bax haddaad bixi kartaa. Gabadhi de iyadoo yaaban oo waxay samaysay garanayn oo waxay ku hadlaysay garanayn, ma hadli karto ninka, lama murmi karto. Waxay isleedahay haddaan lagugu xadgudbina lafahaaga u badbaaday, alxamdulilah, dharkaaga gasho, way iska soo baxday. Markay gabadhii soo baxday bay gurigoodii timid. Dee miyay seexataaba? 12-ka hameenkii siday u ooyeysay buu waagu uga baryey. Subaxii waagu markuu sidaa u baryey bay hooyadii kacday. Hooyadan waa hooyo dhakhtarada, isbitaal bay ka shaqeysaa. Subaxii xilli hore kacdaa, salaadii tukataa, carruurteeda salaada u kacsaa, xilli hore subaxii kacdaa. Hooyadii gabadhii albaabka ku garaacday. Haa haa bay tiri, haye waan kacaya. Wayba soo jeeda gabadhina oo seexanba. Wiilkii Cabdullaha baa albaabkii lagu garaacay. Nag Cabdullahi albaabkii ma furayo, hala garaaco uun, ma furayo. Sidii albaabkii loo garaacay wuu furi waayey. Dad baa loo yeedhay. Waxay tiri hooyadii, albaabka jabiya, alla wiilkayga miyuu dhintay, alla talo miyuu suuxay? Albaabkii baa la jabiyey. Wiilkii oo sariirtiisa ku kor hurdoo nool, laakiin dee kooma ku jiraa la arkay, gebigiisuba wax ka qaldan yahay. Wiilkii ambulance baa loo wacay, waa lala cararay, isbitaal baa la geeyey. Gabadhii Maryan ahayd oohinteedii iyo naxdinteedii murugteedii iyo wixii xalay kusoo dhacay walaalkeed baaba uga daran, waa halkii walaale adduunka uu joogay. Wiilkii isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi wiilkan dhiiggiisa waxbaa ka qaldan, daroogo fara badan baa ku jirta, jidhkiisu wuu qalalay, maxay baa sidan ka noqday, xididadii baa halkan isdaba maray, ilaan waa qof maandooriye isticmaalayay. Wuxuu u baahan yahay in faleembooyin lagu xidho, jidhkiisa dhiiggiisa la dhaqo, maxay lagu sameeyo. Isbitaal baa la dhigay, laakiin wuu nool yahay. Wiilkii isbitaal baa la dhigay. Gabadhii miskiinta ahayd marna walaalkeed bay isbitaalka ku haysaa. Markay jaanis yar heshay keligeed noqotona way oydaa dee, oo wixii ku dhacay bay ka oydaa, way soo xasuusataa. Ninkii Nadiir ahaa gabadhii ha soo wacaba, iyadoo xaaladeedu waxaa la tahay oo ooyeyso, murugaysan, isbitaalkii joogto, walaalkeedna isbitaalkii ku jiro, buu soo wacay, uu ku yidhi, lacag ii soo dir. Soo anigii xalay uun lacag ku siinay ma jirtuu dhahay. Waxaas 24-ka saac wuxuu yidhi, horta markaan ku soo wacaba bilamxil basar taleefankayga waa inaad ku qabataa, car xataa laba jeer ha dhaco, mar saddexaad xataa ma dhici karo yidhi ayaa taleefankaygu laba jeer markuu dhaco waa inaad qabataa, haddii kale wallaahi fiidiyowiyadan kaa duubay iyo sawirada baan internetka ku faafinay, markaasaa trended wadamada Carabta oo dhan ka noqonaysaa. Markaan ku soo waco waa inaad taleefanka iga qabataa. Kow, mar allaala markaan ku idhahdo lacag iisoo dirna, intaan anugu sheegto waa inaad iisoo dirtaa. Walaalkay baa xanuunsanaya, isbitaal buu ku jira. Walaalkay isbitaalka ha ka soo baxo, Ilaahay ka baq, waxaas ma jira dee. Qof markiisa horeba daroogo ka ganacsanaya Ilaahay ka baq yaqaana. Wuxuu yidhi lacag iisoo dir. Gabadhii waa inay haddana gurigoodii aado, waa inay lacag hooyadeed ka qaado, waa inay meelaha lacag ka raadiso, waa inay dahabkeeda qayb gado. Ninkii bay lacagtii u dirtay. Haddana mar labaad buu soo wacay intii walaalkeed isbitaalka ku jiray, mar labaadkiina lacagtii way u dirtay. Wiilkii isbitaalkii buu ka soo baxay, Cabdalla ahaa. Cabdalla isbitaalkii markuu sidaa uga soo baxay, hooyadii gabadhii way qaadeene meeshii dadka lagu soo dhaqan celinayay, daroogada iyo waxaas lagaga maydhayay baa la geeyey. Waxay dadkii meesha joogay kula ballameen wiilkan, waxay dhaheen noo haya, noo haya fiiha abadan, markuu bogsado 100% si ah oon anagu idin idhahan noo soo bixiya, un noo soo bixiya. Markasta wuu fiicnaaday baad dhahaysaan, wuxuu fiicnaadayna ma lehe, meesha ah noogu jiro. Waayo hebel, meesha ha idinku jiro. Wiilkii meeshii bay ku xareeyeen. Gabadhii dee 12-ka habeenkii way oydaa uun. Marna ninkii baa soo waca oo lacag weydiista, mar walaalkeed bay ka fikirtaa ka walwashaa, mar iyadoo wixii ku dhacay bay ka walwalsan tahay. Ninkan siduu u leeyahay lacag keen, lacag keen, lacagta dee way dhammaanaysaa marka dambe, dahabkeedu wuu dhammaanaya, waxay haysato dhan wuu isla wada dhammaanaya. Ugu dambayn xagee lacag uga keeni doontaa? Fadeexadda ku dhici doonta gabadhii waxay walwashaba muddo. Markay gabadhii walwalsan tahay 6 bilooda oo ninkii bil kasta dee lacag biil uu ka furtay, mushahar joogta uu ka qaato, baa ninkii la qabtay. Wuu soo wici waayey muddo bil ah. Bil labaadka iyadoo yaaban oo talowkii muu dhintay, yaa rabbi wadnuhu muu istaago, bay waxay maqashay in la qabtay oo la xidhay. Way faraxday dee, waxay tiri waayadanba ma farxinba, waa warkii ugu farxadda badnaayee aan maqlo. Ha la xidho kaas, ilaa xabsi daa'im maa lagu xukumo. Waa la xidhay ninkii. Ninkii marka la xidhay way ka nasatay marka ninkii iyo kurbadiisii iyo murugtiisii way daysay. Ninkii markuu muddo xidhan yahay, kii walaalkeeda ahaana uu meeshii rihaabka muddo ku jiro, wuu fiicnaaday isagoo wanaagsanaaday oo si 100% uu fiicnaaday oo laysku raacay inuu fiican yahay buu meesha kasoo baxay. Midda kale wixii ku dhacay iyo wadna xanuunkii, isbitaalkii uu galay, wixiina wuu ogyahay dee. Waxa naftaada halisa gelinayo, waad dhiman gaadhay, waad dhiman doontaa, haddii kale joog.
Wiilkii Cabdallaha wuu soo baxay, gurigii buu yimid, wuu fiicnaaday, shaquu bilaabay, nin fiican oo hagaagsan buu noqday oo si fiican u dhaqmaya oo yacni wuu xogaa wuu toosnaaday, wuu hagaagay. Midkii dee daroogada keeni jiray, daroogastayaasha dhan u weynaana waa la xidhay ee Nadiir ahaa. Wiilkii Cabdallaha wuu fiicnaaday, gabadhii Maryan ahayd waxoogaa way nafistay, ninkii xumaayo rakaatada ku haystayna waa la xidhay, nin baa soo doontay Maryan qaraabadeeda, ninkii baa la siiyey. Wax yar kadib arooskeedii baa dhacay. Maryan guri bay yeelatay. Maryan markay guri yeelatay, muddo reer lahayd, uur bay yeelatay, laba cunugoo mataanahay ku dhalatay, marka ku curatay wiil iyo gabadh. Wiilkii waxay u bixisay Cabdalla, walaalkeed Cabdalla ugu magac dartay, laakiin ma garanayo sababta. Walaalkeed Axmed maxay ugu magac dari weyday? Midkan dhiigga ku kariyey wadnaha caddeeyey sababtay ugu magac dartay ma garanay. Saa'id bay u jeclayd walaalkeed Cabdalla, waa midkii dhiblowga ahaa bay ugu magac dartay wiilkii. Gabadhiina waxay u bixisay Faatima oo waxay ugu magac dartay hooyadeed. Gabadhii markay hooyo noqotay ee caruur dhashay, ay degtay, xasishay, nin aad u wanaagsan baa guursaday, ay faraxday, ay noloshii u macaanaatay, ee ninka rakaatada ku haystay xabsi la geeyey, nasatay bay waxay tiri: "Walaalkayna waa inaan u guuriyaa. Walaalkay waxaa laga yaabaa hadduu dhalinyaro ahaado, haddana dhalinyaro xunxun inuu barto, daroogadii ku noqdo, waa inaan walaalkii u guuriyaa." Walaalkeedii hooyadeed bay u timid, waxay tiri: "Cabdallaan rabaa hooyo inaan u guurino." Cabdallihii baa loo sheegay, wuxuu waa hagaag, gabadh fiican iisoo raadiya. Hooyadii iyo gabadhii waxay dhex xuleen qaraabadii, dariskii, dadka yaqaaneen oo dhan, gabadh wanaagsan oo iyagu dee markaa ay leeyihiin waa gabadh fiican oo qurux badan, ay ku qanceen bay usoo heleen. Isagiiyo gabadhii waa la istusay. Gabadhii wiilkii way isku qanceen, waa loo doonay. Gabadhii iyadoo wiilkii u doonan oo arooskii la diyaarinayo oo waqtigii aroos diyaarinta lagu jiro, lagu guda jiro, arooskii 3 beri bes ay ka dhiman tahay, baa waxaa dhacday ninkii Cabdallaha la waayeyba hal mar ceriya dhul meeluu galay. Waxaa aad u wacwacaysay markaa oo arooska dee intiisa ugu badan qabanqaabinaysay Maryan. Maryan iyo Cabdalla marka saa'id bay isu wacayeen. Maalin bay siday isu wacayeen, xilli galab unbuu wiilkii taleefonkii qaban waayey. Way wacdaa, way wacdaa, ma qabanay. Hooyadeed bay wacday: "Cabdalla ma aragtay?" Ma arkin. Gabadhii u doonanayd baa la wacay: "Cabdalla ma aragtay?" Maya. Habeenkii oo dhan baa ninkii taleefonkiisii la wacayay, taleefonkii sidii loo wacay wuu daway. Markii dambe, subaxii dambe bay saldhigga booliska tageen hooyadii iyo gabadhii. Waxay dhahdeen: "Waxaa naga maqan wiilkayga Cabdalla, shalay baa noogu dambeysay, aroos buu ahaa, aroos buu geli rabay, hana loo raadiyo wiilkii." Subaxnimadii markay booliisku raadinayeen, galabkii la waayey. Galabnimadeedii dambe, yacni 24 saac meelaha kadib, baa waxaa la helay gaari meel magaalada duleedkeeda ku baakiman, meel waddo agteeda, oo ah gaadhigii Cabdalla. Gaadhigii Cabdalla meel ku baakiman markii la arkay, gaadhigii sidaas loogu yimid ee la fiiriyey, Cabdallahiina wuuba ku dhex jiraaba. Kursiga darawalka uu ku fadhiyo uu ku fadhiyaa, yacni booska qofkii gaadhiga waday uu ku jiray buu ku jiraa, saanuu u jiifaa, waa meyd gaadhigiisu ku dhex jiraa, wax jug ah iyo nabar iyo waxba kuma yaalo. Waxaa la wargeliyey marka dadkii wiilkani uu ka maqnaa. Gabadhii iyo hooyadii meeshii bay yimaadeen, iyagoo dee murugta iyo naxdinta ka muuqata aan la qiyaasi karin. Halkii wiila u noolaana wuu ka dhintay. Waxay dhahdeen: "Baadhitaan hana loo furo kiis, wiilkayaga wax ku dhacay ma garanayn, in la dilay baa laga yaabaa." Baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa la bilaabay marka dhakhaatiirta meydadka baadhay in meydkii lagu wareejiyo. Wiilkii waa la baadhay. Waxaa la yidhi wuxuu isticmaalay hal marbu wuxuu isticmaalay yacni jurca saa'id ah, waxyaabahan maandooriyahee dadku ay isticmaalaan ee cirbadahee xididka laga qaato buu si xadka bax, yacni garaam badan buu hal mar isticmaalay. Kadib dhibaataa soo gaadhay wadnihii, beerkii, keliyii, waxaas dhan buu saameeyey. Almuhim, wadnihii baa istaagay oo daroogo darteed buu wiilka u dhintay. Hooyadii iyo gabadhii dee murug: ma wiilkan intaasoo sano lasoo dadaalaynay ma fiicnaanin miyaa? Maxaa daroogadii kusoo celiyey? Ma wiilkii bay u murugoodaan? Ma daroogadii ka murugoodaan? Waxay muddo murugeysnaadaanba dee caadi bay iska noqdeen markii dambe. Laakiin hooyadii labadeeda wiilba sikadiisay ku dhinteen. Hooyadii waxaa ku dhacay wadna xanuun bay qabtay. Wadna xanuunkeedii baa, yacni wadna xanuun waxay qabtay muddo markay joogtoba hal mar malaa kusoo kaco, dawooyin qaadato. Wiilkeedii Axmedaas soo shil kuma dhimanin, wiilkii kalena soo si deg deg isagoo meyda, isagoo aroos geli raba lama arkin. Wadna xanuunkii baa kusoo dhadhawaaday. Markay in yar joogtaba way xanuunsan jirto, wadna xanuunkaasaa kusoo kici jiray. Gabadhii Maryan ahayd dee hooyo maadaamay tahay, marka laba ilmood oo yararo mataana ay haysato, nin uu qabo, reer ay leedahay, sidii markuu aabaheed dhintay oo kale mayna noqonin. Waxoogaa way murugootay, laakiin muddo dee usbuucyo murugo ah kadib caadi bay iska noqotay, nolosheedii caadi isaga sii wadatay. Hooyadii shaqadii iyo wixii ay haysay wixii way kari weyday, way xanuunsatay, gurigeedii iska joogi jirtay. Maryan baa mar walba hooyadeed u imaan jirtay, markaa soo booqan jirtay, soo fiirin jirtay. Gabadhii Maryan ahayd maalin bay gashay qolkii walaalkeed. Qofku markuu dhinto ee isbitaal la geeyo ee la baarayo, alaabta uu wato oo dhan waa laga qaadaa, meel baa la dhigaa: taleefanka, saacad hadday u xidhan tahay, faraantigiisa, dharkuu xirnaa, wax walba. Kadib haddii dil iyo wax saasa laga shakisan yahay oo laamaha amnigu ay meesha soo galaan, isla laamaha amniga dhakhaatiirtu alaabta ku wareejiyaan, kuwa la yidhaahdo adila jinaa'iya, caddaymaha ururiya.
Marka wax la baadhay, baadhitaankaasi waxaasi soo dhamaada ama kiiska la xaliyo ama qofku qof si caadi isaga dhintay hadduu noqdo, alaabtii waxaa lagu wareejiyaa qofkii dhintay ehelkiisii. Alaabtii ninkaas maalinkaa laga helay, taleefankiisii, saacadiisii, wuxuu watay oo dhan waxaa lagu wareejiyey hooyada. Hooyaduna waxay iska dhigtay qolkii wiilka. Gabadhii Marin ahayd maalin bay gurigoodii aaday, qolkii wiilkii unbay gashay ahaa Cabdalla, alaabtiisii unbay kala quftay. Si alaabtiisii u kala qufaysay bay taleefankiisii aragtay, dab bay gelisay, way daartay. Fideoyadii iyo fideoyadiisii, sawiradii, wixii siday u fiirfiirinaysay u fiirfiirinaysay unbay waxay aragtay meesha waxay gashay uun wicitaanka. Qofkii ugu dambeeyey ee soo wacay ee ay isla hadlaan Cabdalla waxay aragtayba inuu ahaa Nadiir. Magaca Nadiir markay aragtay gabadhii waa ka wadnuhu go'ay ee tiri: "Nadiirna miyuu nool yahay ilaa hadda? Alla naartii moogala kaas, gabadhaa wadna kurkur buu ku dilay Nadiirka baas." Waxay tirin: "Maxaa ilaa hadda xilliga talo xabsiga miyuu ka soo baxay?" Gabadhii way murugootay markay aragtay Nadiir oo walaalkeed soo wacaya. Yacni waxay ogaatay sababta uu walaalkeed daroogada ugu soo noqday iyo sababta daroogada saayidka uu isticmaalayba Nadiir sababtiisa inay tahay. Taleefankii bay demisay. Waxay go'aan ku gaadhay abidkeedba inayna dib u daarin. Way iska baxday, gurigeedii bay iska aaday. 2 beri kadib, maalinkii taleefanka furaysay Nadiir nambarkiisa arkaysa, 2 beri kadib baa lasoo wacay. Nambar ayna garanayn. Way qabatay. Saantay hadda halow u tiri, waaba Nadiir codkiisii. Haye, wuxuu intaan xabsiga ku jiray baad iga nasatay, soo maaha? Ilaahay baad baryaysa, waxaad lahayd: "Ilaahow kaas yuun xabsiga kasoo bixin, mu xabsiga ku dhex dhinto." Mana dhiman, xabsi daa-ina la iguma xukumin, xabsigana waan kasoo baxay. Intaasoo kunoo lacaga iisoo dir hadda hadda 24 saac gudaheed. War miyaad waalan tahay? Lacag intaasa ma hayo, xageen ka keenaya? Wuxuu waan ogahay inaad guursatay, waan ku ogahay inaad hooyo tahay, laba ciyaalahaad dhashay, ninka ku qabo magaciisa, hooyadii, aabihii, reerkooda, adreyskaaga, meeshaad degan tahay, wax kasta, xataa ninkaaga nambarkiisa waan hayaa. Ilaa markuu walaalkaa dhintay anigu banaankaa joogay. Intaasoo bilood waxaan raadinayay un adiga informationkaaga oo dhammaystiranna waan hayaa. Lacag soo dir buuri 24 saac gudahood intaas, haddii kale sawiradii fiidiyadii sidaan usii wado baa ninkaagii, aabihii, hooyadii, reerkoodaan u dhiibay. Markaasay dee fadeexat alcaalamiin kugu dhici oo waa lagu furi. Markaasi hal hooyo basaad haysata, hooyadana wallahi inay wadna xanuun u dhiman. Hadda lacag intaas iisoo dir. Gabadhii dee waad yaabtay, oohin, calaacal, waxaa doonto samee. Qofkani qof naxaya oo qalbi naxa uu ku yaalo oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay ka baqaya ma aha. Waxay ku qasban tahay in 24 saac gudahood lacagtaa uu qabsaday inay ku bixiso. Si kale yeesho mataqaan, haddii kale reerkeeda iyo waalidkeed iyo ninka waalidkii iyo adduunyada dhan baa isla ka shabayso, isla ceebooyso. Markii hore dee gabadh bayba ahayde, iyadii hooyadeedin baa ceeboobi lahaa iyo walaalkeedii, reerkoodii, ilaa iyo reerahan qabaa hadda ogaanaya. Ceebtu intii bay kasii weynaanaysaa. Gabadhii waxay samaysay mataqaan, siday u walwalaysay, ninkeedii baa yimid. Ninkiibay waxay tiri: "Waxaan u baahnahay lacag, lacag intaasaan u baahnahay." "Maxaad ku falaysaa lacagta intaas?" "Si deg degaan weliba ugu baahnahay." Walaalkeed kii shilka ku dhimanaya ahaa Axmed, America markuu joogay gabadh buu guursaday. Isagoo gabadh qaba buu dhinto, shilka ku dhintay. Waxay tiri: "Gabadhii walaalkay uu ka dhintay baa xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey, isbitaal bay taalaa, lacag intaasay u baahan tahay gabadhaasi. Dee waa ceeb, walaalkay baa ka dhintay, qaraabaan ahaan jirnay, ilaa hadda waxay tiri way isoo xidhiirsaa, hooyay isoo xidhiirsaa, waa gabadh fiican. Almuhim lacag baan u baahnaa, gabadha America joogtaa lacag u baahan oo isbitaal ku jirtee, lacag intaasa 24 saac gudaheed baa la ii qabtay, keen." Ninka nin aad u wanaagsan baa lacagtii buu raadiyey, lacagtii buu gabadhii u keenay. Lacagtii markuu gabadhii sidaa ninkii ugu keenay, maalinimadii dambe xilliguu ninkeedii baxay uu shaqo tegey bay wacday Nadiirkii oo ku tiri: "Lacagtaadii waan kuu hayaa, xageen kuu keenaa?" Wuxuu uhi: "Gurigayga, locationkaygan kuusoo diraya, gurigayga iigu keen." Waxay tiri: "Miyad waalinta, anu gurigaaga kuuguma imanaya, meel ama makhaayad ama meel caamade oo jid meel magaalada dhexdeeda aan iskugu nimaadna." Mayuu yiri. "Haddaad video iga duubtidna, haddaad booliis igu soo hogaamisidna, haddaad maxay samaysidna, kuma aaminayo." Ani kuma aaminayo, kuuguma imanayo tiri gurigaaga aniguna. Dee waxba ha iigu imanin buuri. Marka qofka ceeboobaya maaniga wallahi wuxuu kuli: "Hal saac baan kuu qabanayaa, hal saac haddaad iigu imaan weyda locationkan kuu soo diraya, hal saac iyo hal daqiiqa xataa markay tahay, fiidiyoyadaadii waxaan fasaxayaa sawiradaada." Qof hadduu rakaato kugu qabsado, iskaba hoogtay dee oo ba'day oo dhimatay oo maba noolidba. Ilaahayoo bini aadan xunayuna na gumaysa. Gabadhi waa inay ninka gurigiisii aado uun, waddo kale uma furna, ileen baxarkan iyo masiibadan iyo mushkiladanba iyadaa isgelisay oo dhibkanba iyadaa gacmaheeda ku doonatay. Waa inay ninkaas wax allaale wuxuu ku amro uun yeesho, war kale uma yaalo. Gabadhii way baxday. Ninkiibay waxay tiri: "Waayahay, gurigaagaan kuugu imanayaa." Gurigii bay tagtay dee iyadoo cabsanaysa, wadnuhu sidaas u garaacmaya. Talo muxuu kugu samayn doonaa? Muxuu damacsan yahay? Muxuu maagan yahay? Muxuu kuu leeyahay lacagta guriga iigu keen? Bay gabadhii baxday. Markay baxaysay waxay sii qaadatay mindi. Waxay tiri: "Waxaa laga yaabaa ninkan markaan gurigiisa ugu tagay lacagta u geeyo inuu ama i fara xumeeyo ama uu isku dayo inuu dhib ii geysto, balaayuu kolley maagan yahay." Mindi bay gabadhii waxay kusii qaadatay marka Boorsadii garabka ay ku wadatay, lacagta ku wadatay. Waxay tiri, waa inaan isdifaacaadee, bal ugu yaraan hadduu isku dayo inuu dhibaato ii geysto. Gabadhii way baxday, ninkii gurigiisii bay tagtay, albaabkii bay garaacday, wuu furay isagoo dhoola cadaynaya dee oo deganaanshiyaha ka muuqda iyo wejigiisa farxadda ka muuqata la yaaba. Haa, soo gal, soo gal. Ma soo galay, waxay tiri, lacagtaada iga hoo. Midda kale waxay ku heshiiyeen, lacagta markaan kuu keeno, flashka uu videogaasi kuugu jiro, waxay tiri, igu soo wareeji, waa markii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi, haye, waa ballan, waa markii ugu dambeysay, lacagta markaad ii keento videoga flashkaasi uu iigu jiraan kugu soo wareejinaya. Sidaasay isku ogahayn. Waxay tiri, iga hoo lacagtaada. Gabadhii lacagtii waa bashaqad ku jirta intay soo taagtay, videogana ii keen. Wuxuu yidhi, may, halkan ma aha, soo gal. Kow, laba, saddex tallaabo uun saas u soo gal bes, waxba gurigayga gudaha usii gelin haddaad rabto, wax yar soo gal, halkan istaag, kadibna waan kala wareegaynaa, waxaan iska tirinayaa lacagta. Lacag nusa haddaad wadato ka waran, maanaa ku aamini kara? Naagtii hadda kahor videoga iga duubi rabtay baa tahay, khaa'imad baa tahay, kuma aamini kare. Waxay tiri, hoo waaye, lacagtaada tirsan. May, wuxuu yidhi, soo gal. Gabadhii geesahay saas isaga fiirfiirisay dee iyadoo naxsan, gurigiiba gudaha usoo gashay, albaabkiibuu ninkii xidhay, lacagtiibuu qaatay. Wuxuu yidhi, sug, lacagtaan tirsanay, markaan lacagta tirsado baa flashka kuu keenaya. Waxay tiri, lacagtaada way tirsan tahay, bangi baa laga soo qaaday, waasay ku tirsanayd, waa intaan ku heshiinay, flashka isii, lacagtaadana hoo, aan kaa baxo. Marka albaabka iga furmay uu yiri, sug, lacagtaan horta tirsanayaay, lacagtaan iska hubinaya, markaan lacagtayda tirsado baan flashkaaga ku siinaya lacagtii buri, waan tirinaya. Markaasuu dee xabad xabad u tiriyaa, waqtigu kas isaga dhuminaya. Gabadhi waxay aragtay marka ninkan inuu wax kala maagan yahay. Waxay isleedahay marka ma qof baa usoo socda, ma talo muxuu maagan yahay? Lacagta isagoo tirinaya si tartiiba u tirinaya markay aragtay baa waxay la soo baxday mindidii boorsada ugu jirtay, waxay ku qarsatay marka hoosta, iyadoo mindidii maryaha ku qarsanaysa, cabaayadii wixii ay xidhnayd hoostooda ku qarinaysa buu ninku siduu lacagtii u tirinay tiri haaf markuu dhexda marayuuna lacagtii wada tirinin buu halkaasoo kale lacagtii iskaga tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi, sababtan gurigayga kuugu yeedhay waad fahmi kartaa, lacagtii waad isiisay soo maaha? Waan kaa guddoomay, flashkana waan ku siinaya, laakiin shardi kalaa ku xidhan. Shardiga kale muxuu yahay? Adiga naftaadana inaad isiisid. Maya, waxay tiri, heshiiskeena saas maahayn, lacag buhaa, lacagtiina waan kuu keenay, flashka igu soo wareeji. Maya, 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 wuxuu yidhi, ani haddaad i diido ood isku dayda inaad ila murantid ood ila ficiltantid, video video maya, wallahi, wuxuu yidhi, noloshiya naftaan ku dhaafinayaaba. Ma ogtahay walaalka Cabdallah xabsiga markaan kasoo baxay intaan ku yidhi lacag isii inuu i diiday, oo anigu aan ku duray lagulaha cirbada daroogada ahee uu ku dhintay, anigu inaan ku duray ma ogtahay? Hadalla noocaasa isagoo leh oo hadlaya ba wuxuu kusoo socday, uu kusoo dhawaanayay gabadha, iyaduna dib bay uga sikataa, isaguna wuu kusoo sikadaa, oo albaabka isla tagnay bay tiri. Marka albaabku laakiin wuu xidhan yahay, albaabkii taaba istir gabadha, oo albaabka intaad iska furtid aad carartid. Albaabkiibuu furihii ka bixiyo, wuxuu yiri, carar, maanaad isku daysa inaad iga carartid, flashkiiso inaan hayo ma ogid, carar. Wuxuu yiri, wakaasi carar. Gabadhii marka mindidii hoos bay ku wadataa, waxay aragtaa qofkan inuu isku dayayo inuu iyada uu dee ku socdo iyo nafteeda. Walaalkaabaan dilay, maxay baan sidan idhi, anaa daroogo ku duray, maxay baan sameeyey, waxaanuu leeyahay, wuuna kusoo socdaa, wuu hadalladaasna wuu leeyahay. Gabadhii mindidii ay haysatay intay soo bixisay unbay ku buufisay. Isagu isma lahay marka mindi bay haysataa iyo waxba, isagu waxba ma wato, marka mindi ma haysto, waxa ma haysto, kaliya wuxuu rabaa gabadhan inuu xoogo. Lacagtiina mar hore uu qaato, halkaasoo kale uu ku tuurtay, flashkiina isagaa haysta. Mindidii unbay gabadhii ninkii tiri iska qabadee, kow, laba, saddex, afar, shan, 44 jeer bay mindidii ninkii gelisay gabadhii. Dee markii kow, laba, saddex, afar ilaa 10 uu dhulka ku dhacay, uu dhintay, ciilkay u haysay oo dhan iyo walaalkii uu ku yidhi anaa dilay iyo wixii unbay soo xasuusataa, way ku dhex mirqaantay. Dee siday ugu celcelinaysay 44 jeer baa laga tiriyay mindiyaha ay gelisay. Markuu ninkii dhintay, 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 dee meydkiisii ay googoysay unbay isxasuusatay, dee malaha ay xanaaqi ka ba'ay. Waa iyadii oo wada dhiiga, jidhkeedii wada dhiig, maryaheedii, wejigeedii wada dhiig. Waxay ku carartay musqusha, dhiiggii oo dhan bay iska soo dhaqdhaqday, kii kabaha kaga daatay. Maryaheedu madmadow bay ahaan, marka aad waxba loogama fahmaynin, wejiga, gacmaha, wixii dhan bay iska wada dhaqday. Mindidii bay dhaqday, way qaadatay, banaankay usoo baxday, kurkaysaan usoo bixisay, wadaday fiirfiirsay, banaanka iyadoon cidina maraynin bay aragtay, way carartay. Gabadhii gurigeedii bay tagtay. Gurigeedii markay tagtay, ninkeedii iyo caruurteedii markaa wayba yaryaraayeenba, cidina may fahmin, gurigeedii bay ayar iska joogtay. Saacada kadib mise dee maalin kadib, laamihii amnigaa waxay yimaadeen gurigii. Adigu meydkii iyo wixii baa la ogaaday, ninkii dhintay. Laamihii amnigaa la wacay, laamihii amniga baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankii sidii loo waday, gabadhii waa lasoo helay. Ma wicitaanadii ay iswacayeenba, ma fariimihii uu u dirayeyba, ma garanayo. Lacagtii bangiga laga soo qaaday miyaa lagu soo ogaaday? Sidii lagu soo ogaadayba gabadhii waa lasoo ogaaday, waa loo yimiday, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye, ninkaasaa lagaaga shakisan yahay oo inaad adigu dishay baa lagu malaynaya, dilaagaa tahay. Wayba qirta, waxay tiri, anaa dilay, laakiin difaaca nafsi baa ninkaa ku dilay, waan isdifaacay, inuu igu xadgudbuu rabay. Midda kale walaalkay buu dilay, wuxuu igu yiri walaalkaa anaa dilay, yaa maqlayay? Horta waxay tiri, anaa maqlayay.
Dee waxaa maxaad xilligaa dowladda ugu soo sheegi weyday marka maxkamad hala taago, dilkii walaalka ha lagu maxkamadeeyay, maxaad adigu isagoo u dishay? Wuu igu soo ordayo, waxay tiri inuu ifarxumeeyu rabay, waan isdifaacay. Laakiin qaadiga arrinkaa wuu diiday inay difaacana nafsigeeda. Wuxuu yihi horta qofkan gurigiisa aad ugu tagtay, kow qofaad gurigiisa ugu tagtay baan iska difaacayana wax maskaxda geli karaya maaha, maya rakaato iyo fiidiyo iyo waxaasaa meesha ku jiray. Haye, waxaa la yidhi marka waaban kaa yeelnayba, laakiin qofku markuu isdifaacayo, qof kusoo ordayo, soo weerarayo, uu iska difaacayo, hal mindi, labo, saddex, afar, shan baa xataa ku filan. 44 mindiyood baa qofka ku dhacma. 44 jeer intaad qof mindi gelisay baad isdifaacaysa, ma jirtaa la yidhi waxaas. Maryan, dilkaagu wuxuu ahaa bisabqi alasraar watarasud. Sababta mindida maxaad u wadatay? Inaan isku difaaco. Laba jeer ama saddex jeer markaad ku dhufateed, ugu yaraan xataa dhaawacday ama dhaawacyo halisa gaadhsii ama dhaawac fudude, albaabka intaad iska furtay waxaa maxaad u carari weyday? Waxay tiri fiidiyowgu faafin lahaa, maxaan sameeyaa? Ha faafa fiidiyowgu. Fiidiyow intaad ka cararaysay iyo fadeexad te qof baa dishay. Waxaa yidhi adigana xadhigga daldalaada unbaa kurka laguu surayaa, dee yaa kaa badbaadinaya xadhigga daldalaada? Gabadhii racfaan bay qaadatay, racfaan kale qaadatay, wixii racfaan joogay oo dhan, dee intii jaanis qofka maxkamadda saaran jaanis loo ogolaayo dhan way wada martay. Qaada maxay ahayn dadkii wax xukumayay, qodaadii oo dhan waxay isku wada raaceen gabadhan inay ninka si kasta u dishay, wax difaacana nafsi la dhahana uuna jirin. Waa in gabadhan waxaa la yidhi icdaam lagu xukumaa. Gabadha ehelkeedii, dadkii qaraabadeedii, dee abtiyaasheed, adeeradeed baa waxay u tageen oo isku dayi jireen ninkii Nadiir ahaa habaar alla ku rid, reerkoodii iyo dadkiisii, dadkii dee magtiisa iska lahaa inay baryaan oy dhahaan noo cafiya gabadha, dilka nooga cafiya, mag qaata, wax walbaa la sameeyey, wax kasta way diideen. Ilaa waxay dhahdeen gabadha wiilkaygii dishay ina loo dila mooyin wax kale kuma qancayno. Gabadhii sidaasaa dil loogu xukumay. Reerihii Nadiir dhalana way diideen inay cafiyaan. Ninkii gabadha qabay ee labada carruurta ee yareer ay u dhashay markuu arrinkii isla fashilmay wuu ogaaday, wuxuuba soo istaagayba walaalkeedna gabadhan daroogeysto, iyaduna waaba daroogeysataba. Waxaaba laga yaabaa ninkan ay dishay fiideo buu iga hayay, waxaan waxbaba kama jiro, darooga isla cunayeen, way isku xanaaqeen, wayba igu khaayimaysa hadday rabto. Ninkii gabadhii wuxuuba ka aaminayba qof xun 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 inay tahay. Mar walba waraaqay gabadhi waxay kasoo diri jirtay jeelka iyo fariin iyo taleefan. Dadka ehelkee u yimaado dhan waxay dhihi jirtay ninkii iigu taga, ninkaygii hal mar ha isoo tusa carruurtaydii, ilan dil baa la igu xukumay, waan dhimanaya, intaana dhiman carruurtayda aan arko. Ninkii wax kasta inta la sameeyo carruurtiisii qariyay buu yiri gabadhaa xuntaa carruurteeda maba soo tusayaba. Ninkii ha la baryo, qaraaba ha loo diro, qabiil ha loo diro, cid kasta waxaa lagu kari waayey ilmihii yararkaa inuu hooyadood soo tuso. Gabadhii say u xidhnayd ee jeelkii ugu jirtay baa jeelkii laga soo saaray maalinkii la gaadhay xilligii dee dilka lagu fulin lahaa. Meesha wax lagu dilay dad badan baa jooga marka oo ka ahaa dadka meesha soo xaadiraya. Dadkii meeshaas joogay oo dhan waxay isaga maqraati kaceen maalinkii gabadha dilka lagu fulinayay inay ku calaacalaysa, yacni hal mar bes carruurtayda aan arko, hal mar bes carruurtayda maad tustaan, inaan dhinto ma rabo, inaan carruurtayda koriyaan rabaa, hooyo fiican inaan noqdaan rabaa, carruurtayda inaan tarbiyeeyaan rabaa, hal mar bes maad carruurtayda isoo tustaan. Yacni hal mar keliya haddaan ilmahaygii arki lahaa raalli baan ku noqon lahaa in la i daldalo. Ma garanayo, qofka marka la dilayo dil lagu xukumo waxaa lagu yidhaahdaa xataa maxaad codsanaysaa, xataa umiyadaada ugu dambaysa sheego. Qofka waaba loo tixgeliyaaba dalabkiisa ugu dambeeya marka la dilayo, laakiin gabadhaa looma tixgelinin. Reerihii ninkii Nadiir ahaa naartigalahaas kuwii dhalayna way diideen inay cafiyaan. Kii carruurta ay u dhashayna wuxuuba iska soo goyen gabadhan waa daroogeysato, ninkana daroogeysato ahaa, daroogadii wixiiba isku dirtay. Ma doonayo gabadha daroogeysatada ee dadka dishay ee qaatilada inaan ilmahayga tuso, ma doonayo. Ilmihii wuu qariyayba si aan loo arkin. Gabadhii miskiintaada Maryan sidaasay ku dhimatay. Hooyadii awal bay xanuunsanaysay, labadeedii wiilna shil bay ku dhinteen, gabadheediina arrin fool xunoo dee wadna xanuuna ku dhacdayba. Qof uuna wadnuhuba xanuunayn ba arrintaasoo kale wadna xanuun ka qaadaya, soo ma aha? Hooyadii siduu wadnuhu u xanuunaya wadnihiin baa istaagay, iyadiina way dhimatay. Wax yar bay Maryan ka dambeysay. Walaahi waan ka xumahay, reerkaas dhan sidaas bay kusoo gabagaboobeen. Laakiin waxaan ka xumahay wixii Maryan ku dhacay. Maryan wixii ku dhacay oo dhan horta iyada u sabab ahayd. Qof walba wixii ku dhacay way u qoran yihiin, laakiin waxaa jira mushkilado iyo masiibooyin qofku uu dhex galayo, dhex istaagayo, isaguna uu sabab yahay, uu gacmihiisa ku kasbanayo, uu gacmihiisa uu ku doonanayo. Gabadhan markay lahayd walaalkay baan caawinayaa oo nin daroogaystahan video kasoo duubayaa, ee ninka daroogaystaha ee daroogada iibinaya ay la ballamaysay, qaladka ugu weyn markaasay gashay. Hadday hooyadeed u sheegi lahayd, hadday qof kale u sheegi lahayd, hadday qof kale kaxaysan lahayd, yacni wax unbay waa si kale 100 wado oo kalaa u furnayd oo ay samayn karto. Laakiin waxay go'aansatay iyadoo isla walaalkaa caawi in iyadii masiibo iyo mushkilado dhexda ka istaagto. Rakaataa gabadhii lagu qabsaday. Rakaataduna dee khayrba maba keentaba. Qof markii rakaato lagu qabsado, aakhiri adduunseeg waxaan ahaynoo qofkaasi uu rakaatadaa ka dhaxlaa ma jiro.
Qofka keliya haddii wax lagu rakaateeyo laga yaabo inuu badbaado waa qofka ku calool adayga, qofkaa rakaatada ku haysta. Waxaad faafinaysa faafi, kolleyba laba gooroba waxan wuu faafayaa, hadda faafi, aan fadeexadoobo, aan ceeboobo. Laakiinse hadhow qofkii isagoo dambaabay oo Ilaahay ka fogaaday oo aakhriya adduunba seegay buu fadeexadoobaya. Fadeexadiina laba gooroba way imaanaysaa, mar walba wayba imaanaysaaba, inayna imaanin lagamaba yaabo. Ilaahay gabdhaha noo asturo, wiilashana Allah noo hagaajiyo. Awlaada dadka awlaada yararkaa dhalay ee waxbarashada u diraya ee dalka dibadiisa u diraya, caruurtooda wadamada ay u dirayaan iyo meelaha ay degayaan iyo jaamacadaha ay dhiganayaan iyo dadka ay la soconayaan iyo bal inta ay isku dayi karaan inay la socdaan ama ay wax ka ogaadaan ama ay kantaroolaan, bal ha kantaroolaan. Caruur yaryar oo wanaagsan oo akhlaaq iyo diin lagu soo koriyayoo fiican oo dal islaama joogaa wadan loo dirayaa si ay wax usoo bartaan, masiibo iyo balaayo iyo daroogay soo baranayaan. Ileen waalidku hadday isleeyihiin ilmihiina masiibadana idiin soo hoynayaan oo daroogay soo baranayaan, ilmahooda may direenba, laakiin waxay islahaayeen dee wanaag iyo waxbarasho iyo shahaado wadan hebel ka socota ha soo qaataan bay islahaayeen, laakiin dhibaatay u horseedeen iyagoo dee wanaagooda ka taliya isleh. Halkaa marka sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la lahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba waxay ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reebo. Faamaanillah, maca salaam.